Macaan naaska aad hooyadaa ka jaqdo intaasuma ku hayaanu.
Waxaan ku haweenka ugu macaan wax la dhadhamiyo dunida.
Anta nolol.
Nool.
Aa.
Nool.
Aa.
Nolosha ugu macaan markaa.
Nolosha dee in lagu raaxaysto dee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Shane Films. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha ee aalabaanu ku weydiin jirnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Daawasho wacan. Su'aalaha ee ka baxa Shane Films, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Xamsi.
Xamsi walaa, waan kusoo dhaweynay. Marka horeysa waxaan jeclaan inaad hal su'aal ku weydiiyo.
Walaal, ku mahadsan tahay.
Waxaad ii sheegaysaa gabadhii nebi dhalay, nebina qabay iyo sababta ku guursaday.
Gabadhii nebi dhalay, nebina qabay.
Say isku barteen ama isku heleen?
Garamay su'aasha.
Aad u mahadsantahay. Soo dhow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Ibraahim Salaam magacaygu.
Axmed Salabaan, Ibraahim Salabaan, Ibraahim Salabaan, waan kusoo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadh nebi dhalay, nebina qabay iyo sidaa isku barteen.
Su'aashaas way iga maqan tahay. Ma garanayo.
Ma aha?
Wallaahi ma garanayo.
Xaa qur-aanka waxa isku wanaagsantihin? Qur-aanka waxaa Maxaad gaadhay?
Haa. Qur-aanka waa saddex jis.
Wallah?
Wallaahi, laakiin su'aasha iga maqan.
Wallah?
Wallah.
Bal qasamcina.
Ya.
Qasami.
Qad samic. Hadda.
Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shane Films.
Waan ku dhowey, saaxib.
Magacaaga?
Mukhtaar Axmed Khayre.
Mukhtaarow, su'aal baan jecel inaan ku weydiiyo walaalo. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadh nebi dhalay, nebina qabay, nebigaas markuu qabay sababta isku bartay intaanay aanay isguursan.
Wuxuu ahaa Nebi Muuse. Ceel ayuu uga qaaday dabool ee biyo ka qaadi karo in xoolo looga waraabiyey. Nebi Daawudna u dhalay inanta.
May.
Waxaa dhalay Nebi Sakariye.
May.
Nebi Shacayb.
Nebi Shacayb. Aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Muse Siciid Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Muse Siciid Ismaaciilow, su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadh nebi dhalay, nebina qabay iyo sababta isku barteen gabadha marka hore.
Su'aasha gabadh nebi dhalay, nebina qabay, yaa dee waa gabadh nebi uun.
Maaha, maaha. Gabadha nebi baa dhalay calayhi salaam, ma garanaysaa? Nebina wuu qabay, sababna way isku barteen. Sababta isku barteen iyo waxa la doonayaa iyo nebigii qabay iyo nebigii dhalay.
Nebiga sababta isku barteen dee waa diin uun, waa isku barteen.
Diin bay isku barteen. May, weli kama jawaabin.
Jawaabta waa ku dhacay. Su'aal kale weydii.
Yaa.
Su'aal.
Qur-aanka weli ma dhigato? Qur-aanka?
Haa.
Heesaasa isku siin?
Ya.
Heesaasa isku siin?
Heesaha?
Haa.
Heesaha aad uma dhegeysto.
Wallah? Wal mid maanta.
Xagga Yaa.
Mid daawadaasha u qad.
Ma heesaha ma iskuma waxninba.
Xabad yar heesa ugu dhufo.
Yaa, may hees.
Waxaad ugu dhufato ma garanaysaa? Waxaad akhridaa walcasri.
والعصر، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Aad u mahadsanta, laakiin waa su'aasha kale maad garanaysa, su'aasha diiniga.
ها، su'aasha waan garan waayay.
Waay.
Waan ku dhacay, laakiin sheeg.
Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shane Films. Walaalka, marka hore magacaaga?
Waa waxaa Cabdirashiid Axmed Maxamed.
Cabdirashiid Axmed Maxamedow, waxaan doonayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, adduunka maxaa ugu macaan ama qof bilaadan cuno?
Adduunka waxa ugu macaan oo qof bini'aadan cuno, dee waxa ugu macaan waxyaabo badan baa ugu macaan.
Aduu dee minta waxaasa ugu macaan?
Waxa ugu macaan haddii eebeed maayo dee inaad adoo haween wanaagsan helaa ugu macaan oo raalli ah. Dee maxaa kale Wanaagsanaan la.
Hawaa. Hawadu macaan ma ku dhow macaan adiga ma dhamis?
Haweenku.
Hawadu macaan ba?
Hawadu waar hawo kaalamaanu odhan. Waxaan ku nidhi haweenka ugu macaan wax la dhadhamiyo dunida.
Haa, umaasan. Dhow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shane Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Isagoo magacaygu waa Sakariya Cali Diriye.
Sakariya, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa gabadhii nebi dhalay, nebina qabay iyo sababta isku barteen gabadha.
Gabadhii nebi qabay, nebina dhalay iyo sababta isku bartee, niyow haddaan isku dayo niyow su'aashaa garan maayo.
Yaa, waan ku bedelaya. Adduunka maxaa ugu macaan bay kula tahay?
Adduunka waxa u macaan candhuftada caafimaad ku liqdo.
Aad u mahadsan. Ka baxa Shane Films. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Dhuux.
Mukhtaar Dhuuxow, su'aal baan ku weydiinayaa. Adduunka maxaa ugu macaan?
Ya.
Adduunka maxaa ugu macaan?
Waxaa ugu macaan naaska aad hooyadaa ka jaqdo, intaasuma ku hayaanu. Waxaa kaloo soo raaca diinta aad barato saan ugu isticmaasho.
Waay, waxaad sheegtaa gabadh nabi dhalay, Nebina qabay iyo sababta isku barteen gabadha.
Yaa gabadh nebina qabay.
Nebina dhalay.
Hee.
Iyo sababta isku barteen nebiga guursadaan ma qabay?
Dee wanaaggaasuma isku bartay mar male, wax kale iskuma baran, wax kale iskuma baran, wanaaguma isku bartay mar male.
Dadkooda wanaagsan.
Yaa.
Dadkooda wanaagsan.
Yaa.
Wanaagsan markaa isku barteen dee.
Dee wanaagunba isku barteen, wanaagunba isku barteen, haa.
Aad baa si tahay. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shaana Films. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Deeq Axmed Cabdi, walaal.
Deeq Axmedow, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su'aashaas waxay tahay, adduunka maxaa ugu macaan?
Adduunka waxaa ugu macaan nabadda.
Nabadda?
Haa.
Waaye, su'aal kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa gabadh nebi qabay, nebina dhalay iyo sababta isku barteen gabadha.
Gabadh nabi dhalay.
Iyo sababta isku barteen.
Gabadh nabi dhalay, nabina qabay. Wallaahi su'aashaas waa ku fashilmay, ma garanayo ma.
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shaana Films. Walaa marka hore magacaaga?
Magacayga walaal waan kusoo dhaweeyey, Barra leedaa waa magacayga.
Walaal Barrow, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa adduunka maxaa ugu macaan bay kula tahay?
Waxa ugu macaan candhuuftooda caafimaad ku liqdo.
Waayo, su'aal kale ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay, waa gabadh nebi dhalay, nebina qabay iyo sababta isku barteen gabadha inuu nabiga isu gursay calayhi salaam.
Waad mahadsantahay, su'aashaa garan maayo saaxiib.
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shaana Films. Marka hore magacaaga?
Magacayga Sug Salabaan.
Sig Salabaan. Sakicadda, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa gabadh nebi dhalay, nebina qabay iyo sababta isku barteen.
Waxaa tiri gabadh nebi qabay.
Nebina dhalay iyo sababta isku barteen.
Nebi baa qabay, nebina
u dhalay dee.
Sababta isku barteen xaggaa diintiisa isugu wanaagsanine.
Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaana Films. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Amiir Cali Xasan Idle.
Amiir.
Aa.
Amiir, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay, adduunka maxaa ugu macaan?
Adduunka waxaa ugu macaan dee nolol.
Nolol.
Aa.
Nolol.
Aa.
Nolosha ugu macaan markaa?
Nolosha dee in lagu raaxaysto dee.
See ugu macaan markaa dee raaxada see markaas see noqonaysa raaxada?
Raaxada waxay noqonaysaa dee sidaad marba u isticmaashay bay noqonaysaa dee.
Ayay su'aal kale ku weydiinaya. Su'aasha kale waxay tahay, gabadh nebi dhalay, nebina qabay iyo sababta isku barteen.
Sababta isku barteen? Wallaahi nebiyada horta yaa.
Nebiyada ma taqaanaa hore?
Aa.
Mise nebi ahay?
Dee nebiyadu.
Haa.
Wallaahi dee naga daayaan dabaabine.
Yaa.
Iyo dabaabine halkaas.
Ma diinta ma quraan ma cadrigan?
Wallaahi quraan iyo macawad waan dhigtaa. Haa. I am student ba.
Mise nebi ahay?
Ma nebiyadiina? Ay wallaahi waxa ahaayeen dee kolley ilaa waxaan ku qiyaasaa 7 nebi. 17.
17.
Meelaha.
Aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo dhamaaday barnaamijkeena su'aalaha ay ka daawanaysa Shaana Films. Laba su'aalood ayaan dadweynaha weydiinanay, labada su'aaloodna waxay kala hayeen: maxaa adduunka ugu macaan? Waxaa adduunka ugu macaan canuuftaadaad si nabada ku noqdo. Su'aasha kalena waxay ahayd, waxaad sheegtaa gabadhii nebi qabay, nebina u dhalay. Gabadha nebigu nebi qabay waxaa qabay Nebi Muuse, waxaana dhalay Nebi Shucayb calayhi salaam. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.